الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وثالثها، asbaabta midkeeda saddexaad, khawfu maxduurin, shay laga digtoon yahay in laga cabsado weeye, min isticmaalihi, biyaha isticmaalkooda looga digtoon yahay, ayilmaa'i, min isticmaalihi ayilmaa'i, biyaha isticmaalkoodii, mutlaqan, gebi ahaanba, aw ilmacjuuzi can taskhiinihi, ama biyihii la awoodi waayey in la kululeeyo isticmaalkoodii, wixii looga digtoon yahay in maarata laga cabsado, shay laga digtoon yahay oo ku imaanaya bisabab alisticmaal, bisabab isticmaali ilmaa, ama biyaha oo dhanba ayaa maxduurkaasi uu ku imaanaya, ama biyo gaara weeyaan oo almacjuuzu can taskhiini, qabow baa jiro oo biyo kulula hadduu helo mushkilad ma yeelateena, kuwa qabow ee uu kululayn waayey ayaa maxduurku uu ka imaanaya. Ka maradin, maxduurka shayga laga digtoon yahay, ka maradin, xanuun oo kale wey, wa buط'i bar'in, bogsoosho soo daahideed oo kale weeyaan, bifatxi ilbaa'i wa damiha, barci iyo burci labada waa la yidhaha, wa siyaadati alamin, xanuun siyaadidii, wa shaynin faaxishin, iyo foolxumo muuqata oo zaa'ida, fii cudwin daahirin, ee ku sugan xibin muuqata. Lilcudri, sababkaa waxaa loogu tayamumaya lilcudri, cudurdaarka dartii, walilaayati saabiqati, iyo aayaddii soo hormartay oo wain kuntum marda, mardaadii weeyaan. Washaynu alatharu almustakrahu, waa atharka raadka la necab yahay ee ah min tagayuri lownin, midab isbedelidii, wa nuxuulin, iyo caatoobid ama hilibkii meesha inuu ku yaraado, wa istixshaafin, iyo qalalid, wax joxor ah ama jilif ah oo adag inuu noqdo, wa thuqratin, iyo god noqosho tabqaa baaqi ahaanaysa, wa laxmatin tasiidu, iyo hilib zaa'id noqonay, waxaasoo kale wey shaynka laga cabsanayo. Waddaahiru fii cudwin daahirin marka la yidhi, daahir waxaa loola jeedaa maa yabduu, xibinka muuqda weeye, cinda almihnati, howlqabashada agteeda, qaaliban, sida badan, kalwajhi walyadayni, sida wejiga iyo labada gacmood oo kale weeyaan. Dakara dalika araaficiyu, taas Raafici baa sheegay. Wadakara fi ljinaayaati, jinaayaadkana wuxuu ku sheegay maa xaasiluhu, macnaa khulaasadoodu uu yahay, annahu, daahirku inuu yahay, maa laa yucaddu kashfuhu, midka faydidiisa aan lagu xisaabinayn, hadkan lilmuruucati, nuqsaamid la nuqsaamiyo sharaftii aan lagu xisaabinayn, oo meesha qofku haddii uu banneeyo muruucadii aysan ka dhaawacmayn oo lee sharaftiisii buu dhaawacay aan la dhahayn wey. Wayumkinu radduhu, kan in loo celiyaa suurtagala, ilal awali, kan hore. Wamaa laa yucaddu kashfuhu hadka lilmuruuca maa yabduu cinda almihnati ghaaliban weeyaan, waa isku mid. Wa kharaja bilfaaxishu, waxaa ku baxay alyasiiru, waxa yar baa ku baxay, ka qaliili sawaadin, madow yar oo kale ayaa meeshii ka imaanay. Wax laga cabsanay intaa hadday yihiin loo booraysan maayo. Wa bidaahiri waxaa ku baxay alfaaxishu fi lbaatini, shayn faaxisha oo ku yaalla ama ku imaanaya xibin baatin oo qarsoon, falaa athara likhawfi daalika, kaa la soo sheegay cabsida laga cabsanaya saamayn ma laha. Wa yuctamadu, waxaa loo cuskanayaa, fii khawfi maa dukira, cabsida waxaa la soo sheegay inay jirto, qowlu cadlin fi riwaayati, riwaayadii mid cadli ku ah qowlkii baa loo cuskanaya. Isagoo hadduu arrintaa garanayana macrifadiisu uu cuskanaya, haddii kalena qof garanaya ayaa u sheegaya, laakiin cadli waa inuu yahay, walow haweenba ha noqday, fi riwaayati haddii lagu yidhi. Wadikru ziyaadati alalami min ziyaadati, wa bihi saraxa fi rawdati wa asliha. Ziyaadatu lalam sheegidiisa ayaa alimaamu Nawawi ku caddeeyey fi rawda, Raaficina uu ku caddeeyey fii asli rawda, sharxu lkabiir. Wa tacbiiri bima dukira acamu min tacbiiri bima dakarahu wamaa dakartuhu. Marka tan oo kale wuu ku idlaaqay, waxaad u baahanaysaa cibaaradii manhaajka inaad soo fiiriso, tiisana hadda waaba haysaa.
Marka sida anugu aan ka cabiray baa ka habboon buu ku yidhi sidiina uu ka cabir oo maxay ahayd aduu soo fiiri. Wamaa dakartu, warkaa aan sheegay ee ah min ana alasbaaba halaatatun, asbaabta cajzigu saddex inay tahay, huwa maa fi lasli, waa waxa minhaajka ku qoran, laakiin isagu asbaabtii tayamumku ka dhigay. Wadakarahaa fi rawdati ka aslihaa sabcatan, rawdadana wuxuu ku sheegay Nawawi sida asalkeedii ay ugu qornayd oo asharxu lkabiira toddoba buu ku sheegay. Wa kulluhaa dhammaanteedna filxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, tarjicu waxay u laabanaysaa ilaa faqdi ilmaa'i, biyo waayid, xisan, xisi ahaan la waayo, aw sharcan ama sharci ahaan. Saddexduu soo sheegay laftirkeedu sidaa weeye, oo kii ugu horreeyena faqdulmaa'i xisan buu ahaa, labada ka dambeeyana faqdulmaa'i sharcan wey. Maadaama sharcan aan la isticmaali karin, in la waayo sharcan bay la mid tahay. Waida imtanaca isticmaalu ayilmaa'i, biyaha in la isticmaala hadday suurtogeli weyso, fii cudwin, xibin ay ka suurtogeli weyso, licilatin, cillo darteed, jiro darteed, wajaba tayamuum, booraysi baa waajiba, oo waxaa laga booraysanayaa cudwiga beddelkii wey, lianlaa yakhluwa alcudwu, si xibinku uusan uga marnaan, can tuhrin. Wayumiru turaaba, ciidda wuu marmarsiinayaa, maa amkana, intii suurtagala, cala alcilati, cillada ayuu marmarsiinayaa, in kaanat, hadday ku taallo, bimaxalli tayamum, meeshii laga booraysanayo, oo gacantii wejiga hadday ku taallo, markuu booraysanayo intii suurtagala wuu gaarsiinaya boorkii. Wawajaba, waxaa kaloo waajiba, qaslu saxiixin, inta caafimaad qabta mayrideeda, sawaaun, isku mid waxaa kaana cala alcudwi, xibinka inuu saaran yahay, saatirun, wax daboola, kala suuqin, sida kii lagu dhejinayay, kii ku dhegayay oo caafimaad ahaan ugu dhegayay, yakhaafu, oo uu ka cabsanayo, min nascihi, siibidiisa, maxduuran uu uga cabsanayo, am laa, iyo saatir inuusan saarnayn isku mid weeye. Marka tayamumka iyo qaslu saxiix ay waajibayaan, saatir inuu jiro iyo in kale waa isku mid. Meeshaan un biyihii lama gaarsiin karo, cilladaasun baa jirta. Likhabari idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, xadiiskaas baa ku tusinaya qaslu saxiix, inta caafimaadka qabta in la mayro, oo laa yasqutu almaysuuru bilmacsuuri, waana soo marnay qaacidada. Wayatalatafu, wuu tartiibinayaa, fii qasli saxiixi, kan caafimaadka qaba mayridiisa, almujaawiri, ee deriska la, lilcaliili, meesha xanuunsanay jiraan, biwadci khirqatin, wuxuu ku tartiibinayaa biwadci khirqatin, calal ama maro dhigiddeeda, maradoo mabluulati, mid la qooyey ah, biqurbihi, meesha caliilka meel ku dhow inuu dhigo. Wayataxaamalu, markaas buu riixayaa, calayhaa, khirqadii qoyanayd, maradii qoyanayd ayuu riixayaa, liyanqasila, si uu u mayrmo, bilmutaqaatiri minha, waxa ka soo dhibcaya ama ka soo difqaya, maa xawaalayhi, maa xawaalay alcaliil, meesha xanuunsan waxa ku dhoweega dhinacyadeeda ah, si ay ugu mayrmaan, min hayri an yasiila, iyadoo biyuhu aysan socon, ilayhi, ila alcaliili aysan u socon. Oo gacantii maalan dhaawac baa uga yaala, saatirna maba saarna maalan, waxaa la yidhi inta caafimaadka qabta waa inuu mayro meesha jira, marka waa inuu u soo dhoweeyo biyihii. Biyaha hadduu si toosa ugu shubana dhaawicii bay ka gelayaano, ama dhaawicii kabkii saarnaa ayaa ka qoyaya. Sidaa marka ma yeelayee, maradii ayuu maro ayuu soo qoyinayaa, meesha dhinacyada ayuu marka dhinaca meesha jiran ayuu saaraya, uu ku riixaya, si biyaha ka difqaya ama ka maaragtay dhibcaya meesha u dhow meeshii xanuunsanayd ay ugu mayranto, isagoo meeshii xanuunsanayd biyaha aan gaarsiinay. Marka almuhim qadra alimkaan, intii caafimaad qabta oo dhan inuu mayro ayaa laga rabaa. Wawajaba, waxaa kaloo waajibo arrin saddexaada, masxu kulli saatiri, saatirka dhammaantii in la masaxo, in kaana, in wujida wey, haddiiba la helo oo saatir uu jiro. In lam yajib nascuhu, in la siibaa haddaanay waajibin weeyaan masxigu markuu waajibayo. Bimaa'in, biyo in lagu masaxo ayaa waajibaysa, laa bituraabin, ciid lagu masixi maayo. In lam yajib nascuhu marka ictiraad weeyaan. Wawajaba masxu kulli saatiri bimaa'in weeyaan, biyo in lagu masaxo baa waajibaysa. Goorma? In lam yajib nascuhu, saatirkoo dhanba in la fujiya haddiisa waajibin. Laa bituraabin, ciid lagu masixi maayo. Isticmaalan lilmaa'i maa amkana, masxiga biyaha lagu masaxaya wuxuu u waajibay biyaha isticmaalkoodii si loo isticmaalo, biyihii si loo isticmaalo intii suurtagala. Huwa inamaa wajaba masxu lkulli, kullu saatir wuxuu u waajibay oo bacdi loogu kaaftoomi waayo sida khufaynkii, liannahu masxun ubiixa lidaruurati ka tayamumi, maxaa yeele waa masxi masaxaa daruuro darteed loo banneeyey, booraysiibaa marka looga qiyaas qaadanayo. Tayamumkana masxigiisa istiicaab baa waajiba, sidaad fahmi doonto. Walaa yajibu, ma waajibo, masxu maxalli alcillati, makaanka cillada in la masaxo, bilmaa'i, bi in lagu masaxaa iyadu ma waajibto. Oo saatir hadduusan saarnaan lahayn meesha xanuunsan dusheeda inuu masaxo Inuu biyo ku masaxaa ma waajibayso. Ee biyaha waxa lagu masaxaa saatirka wey. In lam yajib nascu, in la siiba haddaanay waajibayn, dibna wuu ka sheegi doonaa markay waajibayso in la siibe. Waa marka yacni mashaqa aysan ka imaanin, dhibaato aysan ka imaanin, maxduurka lasoo sheegaya oo kale marka uusan ka cabsanayn wey. Laa tartiibun, kala hormarin, bayna halaathati, saddexdaa la kala hormariyaa ma waajibayso, linaxwi junubi, junubkii kii janaabada qaba oo kale u waajibi mayso. Falaa yajibu lianna tayamuma hunaa lilcilati, maxaa yeele booraysigu halkan cillada jirta darteed buu u yimid. Wahiya cilladuna baaqiyatu, mid baaqi ahaanaysa wey, bikhilaafihi, isagoo ka duwan tayamumka, fiimaa mara, kiina soo maray ku sugnaa, fi isticmaali naaqisi, biyihii naaqiska isticmaalkoodii ku sugnaa. Fa innahu kaasi tayamumkaasi lifaqdi ilmaa'i, biyo waayidoo darteed buu u ahaanay. Falaa budda min faqdi bihi, in la waaya marka laga maarmaan ahay. Bal ilawlaa hunaa, bal halkan waxaaba habboon taqdiimuhu, booraysiga in la hormariyo, liyusiila almaau, si biyuhu ay u suuliyaan, athara turaabi, ciidda raadkeedii. Haddii marka muxdith u ah in la tartiibiya waajib weeyaan, wuuna kuu sheegi doonaa. Kii janaabada qabay maadaama tahaaradiisa aysan tartiib uusan ka waajibayn, waxaa un laga rabaa saddexdii inuu kulmiyo. Jirkiisa meel ka mid a haddii kab uu saaran yahay, waa in inta caafimaadka qabta uu mayro, kabka dushiisana uu masaxo, booraysina uu la yimaado. Booraysigana wuu hormarin karaa, sababtoo booraysigana lifaqdi ilmaahi maahana lilcilati wey, cilladana waa mid markasta jirta. Booraysiga markii aan soo marina biyo yaroo naaqisa markuu haystay waa inuu dib mariyo baa layidhi, sababta booraysigaasi lifaqdi ilmaa'i buu ahaa. Hadduu hormariyana faqdulmaagi baa meesha aan jirin. Wa tacbiiri bidalika acamu min qowlihi walaa tartiiba baynahumaa liljunubi, kan baa ka caamsan oo bayna halaathati wey kii hadda isagu uu kuu sheegay. Wa kharaja binaxwi ljunubi, waxaa ku baxay kii janaabada qabay oo kale, waxaa ku baxaya almuxdithu, xadadka asqarka midka qaba. Fayatayamamu, isagu uu booraysanaya, wayamsaxu bilmaa'i, biyihii buu ku masaxaya, waqta dukhuuli ghasli caliili, xibinkiisii jirana mayridiisa markii waqtigeedu uu soo galo, ricaayatan litartiibi alwuduu, ilaalin la ilaalinayo weysaqaadka tartiibkiisi. Yani maalan gacan haddii kabku uu saarna ee uu weyse qaadanayo, waa in wejiga marka hore uu soo mayro oo waqtu dukhuuli waqtu ghasli alcaliil waa inuu soo galo. Waqtu ghasli alcaliil, kan jiran oo gacanta waqtiga la mayri lahaa waa inuu soo galo. Markaa kabacdi ayuu booraysanayaa oo maaragtay kabkii uu masaxaya, intii caafimaadka qabtana uu mayraya. Isla xibinkaa laftirkiisa inta caafimaadka qabta inuu mayro oo kabkii uu masaxo oo uu booraysto, saddexda mid korna buu hormarin karaa. Laakiin xibinka xibinkii ka horreeyey waa inuu soo mayro oo tahaaradiisa uu ka soo dhammaataa unbaa shardiga. Tartiibku acdaada buu u yaallaa, afarta cudw ee maarata weysaqaadka sidaan soo maray. Ama halkii cudw wixii isku ah labada gacmood hal cudw bay isku yihiine, tahaaradooda midku rabo hormarin karaa. Inuu booraysiga hormariyo, markuu wejigii mayray ayuu booraystay, saas baana fiicanba. Kabacdi buu gacmihii intii caafimaadka qabta mayray, kabacdi buu masaxay, ama masaxaadiibu buu hormariyey, kabacdi buu mayray, kabacdi buu booraystay, way ansaxaysa. Markaas kabacdi buu masxu ra'si u gudbaya. Aw imtanaca isticmaaluhu fii cudwayni, biyaha in la isticmaalo hadday suurtogeli weyso, fii cudwayni, laba xibin ay ka suurtogeli weyso, fatayamumaani yajibaani, laba booraysi baa waajibaya oo labada xibin bedelka kale ah. Wa kullu min alyadayni warijlayni, mid kastoo ka mid ah labada lugood iyo labada gacmood, ka cudwin waaxidin, hal xibin weeyaan. Yacni labada gacmoodii hal xibin weeyaan, labada lugoodna hal xibin weeyaan marka weysaqaadka la joogo. Wayundabu, waxaa la sunnaya, an yajcala, inuu ka dhigo, kulla waaxidatin, mid kasta oo labadii gacmood ka mid ama labadii lugood ka mida, ka cudwin, xibin inuu ka dhigo, tartiibkeeda uu ku ilaaliyo ayaa wanaagsan. Oo inagii soo marno taqdiimu lyamiini cala alyasaari sunna bay ahay. Aw fii halaathati acdaa'in, saddex xibnood haddii biyaha isticmaalkooda uu ka suurtogeli waayo, fa halaathatu tayamumaatin, saddex booraysi baa waajibaysa. Aw arbacatin, afar hadduu ka suurtogeli waayo, acdaa'u tayamum afarta unbayba ahaayeen, fa arbacatun, afar booraysi baa waajibaysa. In cammat ilcillatu ra'sa, haddii cilladu madaxoo dhan ay camimto, ilaa afarta cudub madaxii baa ku jiray, madaxana haddii qaybi jiranta qaybna ay fayowdahay, inta fayow baa la masaxaya, waxba booraysi laga samayn maayo. Laakiin madaxii oo dhan hadduu wada jiran yahay, markaas baa beddelkiisa booraysi waajibaya. Wain camat ilacdaau acdaadu, wain camat ilacdaa, xibnihii oo dhan hadday camimto, kullaha dhammaanteedna, fatayamumun waaxidun, hal booraysi ayaa waajibaya, hal booraysi baa waajibaya. Marka wejigii waxbaa ka fayow maala ama gacantiiba ilaa aakhirihi, markaas baa tacadudku imaanaya. Madaxa maan intii kale qayb ka mida ayaa fayow, qaybna way jiranta. Madaxa isagu dhammaantiis waa inuu wada jiraya.
Markaas baa tacadudu tayamumku u imaanaya. Ama haddii wejigii oo dhan iyo gacmihii oo dhan iyo madaxii oo dhan iyo lugihii oo dhan midna aan biyihii la taabsiin karin, waa wada gubtay maalan, tayamum baa waajibaya haddii tayamumka uu suurtagelayo, ciiddii la mari karo. Waman tayamama, qofka booraysta, lifardin aakhara, farad kale u booraysta, walam yuxdith, oo aan xadatin, lam yucid, sooma celiyo, khaslan, mayrid, walaa masxan, iyo masaxaad, bilmaa'i, biyo lagu masaxo, libaqaa'i tuhri, tahaaradiisa baaqi ahaanshaheeda darteed, liannahu yatanafalu bihi, inay baaqi tahay waxaa ku tusinaya wuu ku tanafulay, wuu ku sunnaysanaya. Qofkani yani jabiir, saaxibuuljabiira weeyaan. Saddexdii shay buu kulmiyey: ghaslun wa masxun wa tayamumun. Salaadii faradkahayd buu ku tukaday, faradkii kale ayaa yimid, weysadii horena weli way u dhowran tahay. Tahaaradii biyaha ee qasliga iyo masxiga ahayd inuu soo celiyo laguma laha, tahaaradii maaragtay tayamumka ayuu ku soo celinaya. Wa inamaa acaada tayamuma, booraysiga wuxuu u soo celiyey, lidacfihi can adaa'i alfardi, wuxuu daciif ka yahay farad kale in lagu guto, sida noo imaanaysa, oo laba farad laguma guto. Fain axdaa, hadduu xadaay, acaada, wuu soo celiyaa, ghasla saxiixi acdaa'i wuduu'ihi, xibnihiisa weysaqaadka intii caafimaadka qabta mayridooda. Watayamama can caliiliha, intii xanuunsaneedna wuu ka booraystaa. Waqta ghaslihi, waqtiga la mayri lahaa ayuu ka booraystaa. Wamasaxa saatira, saatirkiina waa masaxaa, in kaana, hadduu jiro, bilmaa'i, biyo ayuu ku masaxaa. Wain kaanat alcilatu, haddii ciladu jiradu ay ku taallo, ay ku sugan tahay, bikayri acdaa'i wuduu'ihi, xibnihiisii weysaqaadka meelaan ahayn, tayamama lixadaihi alakbari, xadadkiisa akbarka wuu u tayamumay, ilaa qubayskii jirkao dhan baa laga rabay. Watawada'a, wuu weyse qaata, lil asqari, xadadka asqarkaana wuu u weyse qaadanaya. Yani calooshoo kale maalan ayaa ciladu ku taallaa oo biyaha laga ilaalinaya. Marka hadduu weyse qaadanaya saamayn kuma laha, laakiin markuu qubaysanaya bay saamayn ku leedahay. Wa tacbiirii biaakhara aan ka cabir acamu min qowlihi thaanin wa qowlihi wamasxan aan yidhi min ziyaadati. Faslun fii kayfiyati tayamumi wagayrihaa. Yutayamamu, waa la booraystaa, bituraabin, ciid baa lagu booraystaa, turaabkoo tahuurin, mid tahuura, turaabkoo lahu qubaarun, boor leh. Xataa maa yudaawaa bihi, xataa ciiddii wax lagu daaweynay waa lagu booraysanaya. Nooc ciidda ka mida wax lagu daaweeya hadduu jiro, marba ciid hadduu yahay waa lagu booraysanaya. Qaala tacaala: fatayamamuu saciidan tayiban, ay turaaban taahiran. Saciidan turaaban wey, tayibanna taahiran wey, kamaa fasarahu Ibnu Cabaasin wakayruhu, sida Ibnu Cabaas iyo kayrkii uu ku fasiray. Waalmuraadu biaahiri, waxaa loola jeeda atahuuru, kamaa cabartu bihi, sidaan ka cabiray. Walow biramlin, walow haba ku tayamum biramlin, bacaad, laa yalsaqu, aan ku dhegaynin xibinka, bilcudwi, xibinka aan ku dhegayn, fa innahu yutayamamu bihi, isaga waa lagu booraysanaya. Marka bituraabin tahuurin lahu qubaarun walow biramlin, walow ramlan inuu yidhaha baa ka fiican baa layidhi. Walow ramlan, ciiddii weeyaane, ramligu waa nooc ciidda ka mid eh. Walow ramlan, ciidba ha noqdo, walow ramlan, bacaad ba ha noqdo turaabka lagu tayamumaya, walow ramlan, bacaad ba ha noqdo, laa yalsaqu, aan ku dhegayn xibinka. Shardi wey xibinka inuusan ku dhegayn, laakiin waa tahuurun lahu qubaarun, labada qayd wuu leeyahay, tahuurna waa yahay, qubaarna wuu leeyahay. Fa innahu yutayamamu bihi, ka waa lagu booraysanaya, liannahu maxay, ramligu min tabaqaati alardi, dhulka dabaqaadkiisuu ka mid yahay. Wa turaabu, turaabkuna jinsun lahu, jinsi bay u tahayo, ramliga ayaa soo dhexgelaya. Ramligu waa nawcun min aturaabi wey, turaabkii baa jinsi ah. Bikhilaafi maa yalsaqu bilcudwi, kii xibinka ku dhegaya baa ku baxaya shardiga lagu sheego, isaga in lagu booraystaa ma ansaxayso weeye. Yani waa ciiddii shawlaha ahaydo markii meesha la mariyo ku dhegaysa, taa laguma booraysan karo. Wاtaqyiidu bicadami lusuuqihi min ziyaadati wey. Wadakhala fi turaabi almadkuur, ciiddaa lasoo sheegay ee quyuudda lahayd waxaa soo gelaya almaxruuqu, midka la gubay, minhu, ee turaabka ka mida, walow iswada, haba madoobaade, haba madoobaade. Ciiddii yani maalan la gubo, dab lagu shiday, dambaska waxaa noqda waa qoryaha iyo dhuxulihii wey. Ciiddu iyadu way gubanaysaa ama way madoobaanaysaa, middaas walow haba madoobaatee waa lagu booraysan karaa. Maa lam yasir, haddaanu noqon, ramaadan, dambas hadduusan noqon, wixii dambasa laguma booraysanayo, kamaa fi rawdati wakayra, rawdada iyo kayrkeeda sida ku qoran. Wa kharaja bihi, kaa lasoo sheegay, turaabka lasoo sheegay waxaa ku baxay aturaabu almutanajisu. Tahuur mar haddii lagu yidhi, turaabkii mutanajiskaa baa ku baxay, ciiddii najaasowday, najaaso qoyan baa gaartay maalan, ama najaaso qalalan laakiin daqiiq ah baa ku dhex milantay. Wamaa laa gubaara lahu, kii aan boor lahayn baa ku baxday. Lahu gubaarun baa lagu soo yidhi, ciiddii aan boor lahayn laguma tayamumi karo, laguma gabagabaysan karo, laguma booraysan karo. Walmustacmalu, mustacmalkii baa ku baxay, isna tahuur maaha. Wasayaati, wuuna imaanaya. Wakayruhaa, intaa waxaan ahayna way ku baxeen.
Oo wixii ciidba aan ahayn baa ku baxaya, ka nuuratin, sida nuuraddii, wa zirniikhin, iyo zirniikhi, wa suxaaqati khasafin, iyo jilayga dambaaburadiisii ama budadiisii. Nuuraddu waa la yaqaan, waa nuuradda la yaqaano, rinjiga oo kale laga dhigto weeyaan. Zirniikhuna waa nooc macaadinta ka mida, isaguna nooc macaadinta ka mida weeyaan. Marka isaguna laguma booraysano, ilaa ciidba maaha. Wa suxaaqati khasafin, khasafku waa jilayga, waa inagii soo marno, waa ciiddii dhooba noqotay oo la dubay oo khasaf noqotay. Markaas bay khasaf noqotay, kabacdi haddii la budeeyo laguma booraysanayo. Wa mukhtalidin, iyo kii ku darmay, bidaqiiqin ku darmay, wa naxwihi, iyo wixii la mida, ciiddii ku darantay daqiiq, raashin la tumay iyo wixii la mida ku darantay, mimaa yaclaqu bilcudwi, oo xubinka wixii ku dhegayay ka mida, iyadana biyihii mutaqayirka mukhaalidku uu ku darmay oo kale weeyaano, laguma booraysan karo. Wain qala alkhaliidu, waxa ku darmay haba yaraadeene, waxaa ku darmay haba yaraadeene, sida biyihii oo kale kaiir la shardin maayo. Liannaha, maxaa waxyaalaha lasoo sheegay, laysat fii macna turaabi, ciiddii lasoo sheega macnaheeda kuma sugna. Walianna alkhaliida, sidoo kale shayga ku darmay ciidda, yamnacu, wuxuu diidayaa, wusuula turaabi, ciidda gaarideeda, ila alcudwi, xibinka ay gaarto. Oo maalan ciiddii iyo wax kale markay isku daran yihiin, markaad wejiga mariso, wixii kalebaa meeshan ku dhegay ciiddii, marka meesha waxaas ay ku dhegeen ma aysan gaarin. Laa bimustacmalin, laa yutayamamu bimustacmalin, ciid mustacmala laguma booraysto, ku ansixi maayo. Kalmaa'i, qiyaasan cala almaa'i, biyi baa looga qiyaas qaadanaya. Wa huwa maa baqiya bicudwihi, wa huwa turaabka mustacmalkaahi maa baqiya, midka ku haray wey, bicudwihi, qofka xibinkiisa, aw tanaahara minhu, ama ka daatay, xaalata tayawumi, markuu booraysanayo. Kalmudqaatiri, wuxuu la mid oo looga qiyaas qaadanaya kii ka dhibcay ama ka daatay, ka difqay, min almaa'i, biyihii ah, kii difqay ee biyihii ahaa baa looga qiyaas qaadanaya. Marka ciiddii wuu soo qaaday, wejigii buu mariyay. Markaa wejiga uu marinayo ee uu isticmaalayo wixii ka daata wey, wejigaa la mariyay wixii ka daata mustacmal wey. Ama markii uu wejigii mariyey ciiddii, waxaa ku hara wejiga ee aan ka daadan, iyaguna mustacmal wey. Wayuukhadu, waxaa laga qaadanaya, min xasri lmustacmali fii dalika, mustacmalka in lagu koobo intaa, wahuwa kada haddii lagu yidhi, waa nooc xasriyaa ku jire. Waxaa laga qaadanayaa sixatu tayamumi alwaaxidi, inay ansaxayso hal qof inuu ka booraysto, aw ilkaiiri, ama dad badanba ay ka booraystaan, min turaabin yasiirin, ciid yar, maraatin kaiiratan, marar fara badan inay ka booraystaan, inay ansaxayso baa laga qaadanaya. Wahuwa kadalika, waana sidaasoo way ansaxaysaa. Oo ciid yar baa bac lagu soo qaaday, dadkii xanuunsanaa isbitaalka yaalla maalan baa isbitaal yaa ku booraysanaya. Midkan baa ku dhiftay gacantii, wuu ka qaado, wuu ku booraystay. Mid kale gacantii ku dhiftay, wuu ku booraystay. Mustacmalku waa waxaa markuu isticmaalo wejigiisa ama gacmihiisa ku hara ama waxa ka daata wey, ee midkan gacanta markuu ku dhiftay bacda ku haray maaha. Ciiddan yartaa marka dad fara badan baa isticmaali kara oo ku booraysan kara. Walow rafaca yadahu, gacantiisa hadduu kor u qaado, fii athnaa'i masxi lcudwi, xibinka masaxaadiisa gudaheeda, uma wadacaha, kadibna uu dhigo, saxa, waa ansaxaya tayamumka cala sax. An ciiddii buu soo qaatay, wejigii ayuu sidaa yidhi, gacantii buu ka qaaday, haddana wuu ku celiyey, wuu dhammaystir, way ansaxaysaa, maadaama hal xibin ay isla yihiin, mushkilad mala. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biziyaadatihi, ziyaadada aan ziyaadiyey, minhu aan idhi, aw tanaahara minhu aan idhi, waxaa ku baxay maa tanaahara min gayri masi lcudwi, wixii ka daata gacantii uu ku soo qaaday ciidda iyadoo xibinkii aanu ku taaban, fa innahu hayru mustacmalin, kaasi mustacmal maaha. Wa arkaanu ay tayamumka arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Axaduhaa, midkeed, naqlu turaabin, ciid soo qaadideedu weeye, walow min wejhin, weji baa laga qaado, wayadin, gacan baa laga qaade, bian yanqulahu, turaabkii waa inuu qaado, min axadihima, wejigiiyo gacanta midkood uu ka qaado, ilayhi, isaga laftirkiisii uu soo celiyo, u soo qaado, isagoo ka qaaday waa ku celiye, aw ila alaakhari, ama kii kale. Yacni meel boor badan buu joogo, boor baa ku biday, inuu booraysana wuu doonaya, wejigii boor baa saaran, boorkii wejiguu ka soo qaaday, isla isagii buu ku celiyo, ku masaxay, way ansaxaysaa. Ama gacantii buu ka soo qaaday, wejigii buu ku masaxay. Ama wejigii markuu masaxay kadib boor kale ayaa ku soo biday oo kii uu ku isticmaala maana mid kale ku soo biday, kaas buu ka soo qaado, gacantii buu ku masaxay, way ansaxaysaa. Marka meel kale in looga keeno, in loo keeno unbaa shardiya. Naqligu waa in loo keeno, meeshii la doonaa laga keeno. Fatacbiirii bidalika, sida inaan ka cabiraba, acamu, ka caamsan, min qowlihi falow naqala min wajhin ilaa yadin aw cakasa kafa. Wa ka naqlihi min axadihimaa, labada midkood in laga soo qaado waxaa la mid a naqluhu min alhawaa'i, hawada in laga soo qaado, oo gacmihii maalan hawada ayuu u dhigo, boorkii socday baa gacmihii gaaray, markaas buu wejiga ku masaxay. Marka gacmaha hadduu ku soo qaato, wejiga uu ku masaxo, way ansaxaysaa.
Wa naqluhu, soo qaadidiisuna, yatadamanu, waxay xambaarsan tahay, qasdahu, u qasdidiisa, qasdu turaab, naqlu turaabi iyo qasdu turaabi. Culamada qaar laba rugni oo kala baxsan bay ka dhigaan. Sheekhu marka wuxuu yiri way isla socdaana, hal rugni baa inagu ka dhigayna. Naqligaa la sheegay ayaa wuxuu xambaarsan yahay qasdigii. Inuu xambaarsanyana waxaa ku tusinaysa liwujuubi qarni niyati bihi binaqli, maxaa yeele niyada in naqliga lala xiriiyaa waajibaysa, kamaa ya'tii, sida kuu imaanaysa. Wa inamaa saraxuu bilqasdi, ee culammadu qasdiga waxay u caddeyn gooni ugu sheegeen lilaayati, aayadda darteed. Fa inaa iyadu aamiratu, mid amarta wey, bitayamumi, wa huwa tayamumkuna alqasdu weeyaan. Fatayamamuu ay iqsudu wey, u qasda. Wanaqlu, soo qaadiduna, dariiqu lqasdi weeyaan, waa wixii lagu gaarayay qasadkaas wey. Falow safatu, hadday bitiso, riixun dabayli, calayhi ay ilwejhi aw ilyadi, xibinka hadday ku bitiso, wejigii ama gacantii hadday dabayli ku soo bitiso ciiddii, faradadahu, ee dabayshu ciiddii ay soo bitisay uu celceliyo, calayhi cala alcudwi, xibinka uu ku celceliyo, wanawaa tayamumna uu u niyeysto, lam yakfi, kuma filna, kuma filna. Yani isagoo iska taagan dabayl baa wejigii ciid uga shubtay, inuu booraystan awalba yani wuu rabay, halkaasunbuu marka ku masaxay, kuma filna. Wain qasada, haba u qasdo, biwuquufihi, istaagidiisa, fii mahabi riixi, dabayshu meeshay ka dhabanayso ay ka dhacayso uu istaagay, atayamum, booraysi haba uga qasdi. Inuu booraysto ayuu rabay markuu meeshan soo istaagay, ciid baana wejiga uga shubtay boorkii, awalba waad ku shubi lahayde kusii masax buu isiri, kuma filna. Liannahu lam yaqsidi turaaba, maxaa yeele ciidda ma uusan u qasdin. Lam yaqsid wuxuu ka wadaa baa layidhi lam yanqul, liannahu lam yanquli turaaba, ciiddii ma uusan soo naqlin. Wa inama turaabu ataahu, ee ciiddu iyadaa u timid, lamaa qasada riixa, dabaysha markuu u qasday, isagu dabayshiibuu u qasday, ciidduna way u timid. Wa qiila waxaa la yakfii, way kaafinaysaa oo way ku filan tahay, fii suurati alqasdi, markaa uu u qasday meesha markuu u istaagay biqasdi atayamum way ku filan tahay baa. Wakhtaarahu Subkiyu, Subki baana doortay. Marka suuradda masaladu waxa weeyaan meeshaan ayuu soo istaagay, booraysina waa u qasday, intaasun weeyaan. Laakiin wejiga inuu ku soo qaato ciidda uma qasdin, taas way waxda laga hadlayo. Ee haddii uu u qasday wejigan laftirkiisa ciiddaa ku dhacaysa sidaa inay booraysi ugu noqoto, booraysi way noqonaysaa. Gacmihii sidoo kale haddii ciiddii soo dhacaysa isagu uu u dhigto gacantii, iyaduna booraysi way noqonaysaa. Wejigii buu ciiddii u dhigtay, gacmihiina waa u dhigtay, booraysi sidaa way noqonaysaa. Oo waxaa noo imaan doonta hadduu ciidda ku galgasho, low tamacaka, ciidda hadduu ku galgashaba booraysi way noqonaysa. Wejigiisii waxba meel kale ugama soo qaadin, ciiddii buu madaxa la galay, wejigiibuu ku masaxay, way ku filantay. Gacmihiibuu dhulka ku masaxay isagoo wax kale aan soo qaadin, way ku filantay. Tanna waa sidii oo kale suuradaas, marka iyadu way ansaxaysaa. Walow yumima, haddii loo booreeyo, biidni, idankiisa loogu booreeyo, wa niyatihi, wa maca niyatihi, maca idnihi wa niyatihi, isagoo idmay oo niyeysa haddii loo booreeyo, saxa, waa ansaxaya tayamumkiisa, walow bilaa cudrin, cudurdaar la'aanba ha ahaatee. Yani waa loo masaxay, qofba ciiddii soo qaado, wejiga u mariyo, gacmaha u mariyey, isaga u idmay qofka, sidaana isagu waa u niyeysto, niyadii waa laga rabo, waa la yimid, saxa walow bilaa cudrin, cudurdaar la'aanba ha noqotee. Iqaamatan lificli ma'duunihi maqaama ficlihi, qofkaas uu wax u idmay ficilkiisabaa waxaa la taajinayaa ficilkiisa booskiisa, bilaa cudur. Ama cudurdaar hadduu jiro, waaba sida asalka iyadu waajib inay ku noqota ayaa suurtagal. Isagoo hadduusan booraysan karin, war hala ii booray inuu yidhaahdo waajib wey. Isticaanadii aan soo marno weysqaadka oo kale wey. Wathaaniiha, arkaanta midkeeda labaad, niyatu istibaaxati muftaqirin, mid u baahan bannaysashadii oo la niyeysto weeyaan, ilayhi ay tayamumi, booraysiga u baahan, ka salaatin, sida salaadii, wa masi musxafin, musxafka taabashadiisa. Almuftaqir ila alwuduuc iyo almuftaqir ila alqusli waan soo fahmnay. Almuftaqir ila tayamumina waxay u laabanaysaa tayamumkani waxa uu bedelka ka yahay. Tayamumkani hadduu wuduugii bedel ka yahana, almuftaqiru ila tayamum waxaa noqonaya almuftaqiru ila alwuduu'i oo maa xaruma bilxadath alasqar ah. Hadduu qubayskii bedel ka yahana, maa xaruma biljanaabati iyo maa xaruma bilxaydi ayaa soo gelaya. Fatacbiirii bidalika, sidaa inaan ka cabiraba, acamu ka cabsan min tacbiirihi biistibaaxati salaati, oo salaad oo keliya maaha. Wabidalika culima, sidaas baa lagu ogaaday, annahu laa takfi, inaysan kaafinayn, niyatu rafci xadatin, xadath rafcintii in la niyeysto kuma filna. Niyadii waxaa lagu koobay niyatu istibaaxati muftaqirin, niyatu rafci laguma sheegin. Marka waxaad ka fahamtay annahu laa takfi niyatu rafci xadathin lianna tayamuma laa yarfacuhu, maxaa yeele booraysigu xadadka ma rafciyo, tayamumku xadadka ma rafciyo, raafic maahane mubiix weeyaan, raafic maahane mubiix weeye.
Waxaadna ku ogaanaysaa qofka hadda haddii uu tayamumo biyo la'aan maalan uu tayamumo ee biyihii uu helo, ama cillo darteed uu tayamumo, cilladii ay ka zuusho, biyihii inuu isticmaalaa waajib, tahaaradii baaqi bay ku tala dhihi maayo. Walaa niyatu fardi tayamumin, tayamumka faradkiisii inuu niyeystana kuma filna, fardu tayamum inuu niyeysto uga ansixi mayso. Wa faarqa alwuduu'a, weysaqaadka wuxuu uga duwanaaday oo weysaqaadka fardulwuduu'i ansaxaysaye, biannahu tahaaratu daruuratin, tayamumku tahaaro daruuro weeyaan, laa yasluxu marka uma suubado an yakuuna maqsuudan, tahaaro maqsuuda inuu noqdo. Marka faradkii maqsuudkaa isagu ma ah. Walihaada sidaa daraaddeed baa laa yusanu aan la sunnaynin tajdiidu in la cusboonaysiiyo, bikhilaafi alwuduu'i, weysaqaadka isagoo khilaafsan. Maqruunatan, niyadaasoo ah mid lala xiriirinayo, ama maqruunatun mid lala xiriirinayo ah, ay niyatu binaqlin, soo qaadid lala xiriirinayo, awala marka u horeysa la soo qaaday ciidda, liannahu awalu arkaani, maxaa naqligaas ugu horreeya ayaa awalu arkaani ah, arkaanta ficliga kan u horreeya isaga ayaa. Wa mustadaamatan, niyadaasoo la daa'imsanayo, ilaa masxin, ilaa masaxaad laga gaaro, lishayin min alwajhi, shay wejiga ka mida la masaxayo. Markaa hore ee uu soo qaaday ciidda niyatu tayamum waa inay jirto, niyatu istibaaxati muftaqir ila tayamum waa inay jirto. Sidoo kale wejiga marka uu masaxayana niyadaasi waa inay jirto. Falow casabad, hadday tagto niyadu, aw axdaa ama uu xadatho qablahu, qabla masxi lwajhi, lam yakfi, kuma filna arrinkaasu, kuma filna, lianna naqla, maxayla naqliga markii hore niyada uu la xiriiriyey, wain kaana ruknan, rukni haba ahaadee, hayru maqsuudin fii nafsihi, nafsad ahaantiisa mid maqsuuda ma aha, rukni maqsuuda ma aha ee wasiilo weeye. Rukniga maqsuudkaa waa masxiga wejiga iyo labada gacmood wey. Marka ilaa kii maqsuudkaa ama kii maqsuudkaa waa in niyadu ay la xiriirto wey, midkaa ka horeyna waa inay la xiriirto. Cibaarada sheekha marka waxaad ka fahmaysaa naqliga markii uu samaynayay niyada waa inuu la yimaado, masxiga markuu samaynayey waa inuu la yimaado, inta u dhaxaysana waa inay jirto oo mustadaamatan buu ku yidhi, waa in la daa'imo. Sida laakiin muctamadka ah naqliga waa inay la xiriirto, masxigana waa inay la xiriirto, inta u dhaxaysa shardi ma. Ciiddii markuu soo qaaday way jirtay, intuu soo waday bay niyadii tagtay, markuu wejiga masaxay way jirtay, way ku filantay. Fain nawaa, hadduu niyeysto, bitayamumi, booraysiga uu niyeysto, fardan, farad hadduu u niyeysto, aw nawaahu ama aw nawaahu ama uu niyeysto farad wa naflan iyo maaragtay sunno, labadaba u wada niyeysto, ay istibaaxatahumaa, labada inuu bannaysanayo uu niyeysto, falahu, qofkaas wuxuu leeyahay u bannaan, maca alfardi, faradka la jirkiisa, naflun baa u bannaan, wa salaatu janaa'isadii, janaasooyin tukashadood baa u bannaan, wa khudbatu jumucatin baa u bannaan. Wa in cayana, hadduu cayimo, fardan calayhi, farad lagu leeyahay, falahu ficlu hayri, hayrkii inuu sameeyo way u furanta. Yacni salaaddii duhur ee qallaha iyadoo laygu lahaa ayaan tukanaya, saas buu booraysigan u niyeystay, farad kale wuu ku tukan karaa. Aw nawaa, hadduu niyeysta, naflan, sunna hadduu niyeysto inuu ku samaynayo booraysigan, aw isalaata ama salaad un, nafli iyo fardi midna kuma sii xirine hadduu niyeysto, falahu wuxuu leeyahay u bannaan hayru fardi caynin, fardu cayn wixii aan ahayn oo ah min annawaafili wa furuudi lkifaayaat, sunnooyinkii iyo fardu kifaayihii, waghayrihima, iyo labada waxaan ahayn, ka masil musxafi oo kale. Lianna dalika, maxayla kaa la soo sheegay, imaa milu maa nawaahu, imaa wixii uu niyeystay oo kale weeyaan, fii jawaasi tarkihi lahu, inuu ka tago inay bannaanta buu kala mid yahay, aw duunahu, ama wuuba ka hooseeya. Oo nafli hadduu niyeystay, masulmusxafki ama waa la mid ama wuu ka hooseeya. Ama alfardu alcayniyu, ama fardiga cayniga, falaa yastabiixu, ma bannaysanayo, fiihimaa, labadan qaybood, oo naflan uu keliya markuu niyeystay ama asalaata uu niyeystay fardu cayn kuma tukan karo. Ama fi lulaa, midda hore oo naflan ah, falianna alfarda aslun linafli, faradku isagaa asal u ah sunnada, falaa yujcalu taabican, taabic lagama dhigi karo, oo cagsiga oo kale maaha, markii faradkii uu niyeystay nafligii taabic baa laga dhigay. Wa ama fi thaaniyati, midda labaad, asalaata uu niyeystay, falilahdi bilaxwadi, sida ixtiyaadku uu ku jiro baa la qaatayoo nafli baa lagu xambaaray. Wadikru xukmi gayri nawaafili, sunnooyinka waxaan ahayn in la sheego xukunkooda, fiihimaa, labada qaybood baa lagu sheegay, min siyaadatii weeyaan. Wa miluhumaa, labada waxaa la mida, maa low nawaa, hadduu niyeysto, farda alkifaaya, naflan ama asalaata waxaa la mida fardulkifaaya inuu ku tukanayo ama inuu ku samaynayo hadduu niyeysto. Kaanna waa bitayawmin, waa sida inuu booraysiga u niyeystay istibaaxata khudbati aljumca, khudbadii jumcada inuu ku bannaysto, khudbatuljumcana waa fardu kifaaya. Fayamtanicu, waxaa mamnuuc noqonaysa, aljamcu bihi, inuu nafci maarata tayamumkaas ku kulmiyo, baynahaa, khudbatuljumcadii, wa bayna salaatiljumca, iyo salaaddii jumcada. Khudbadii hadduu usoo booraystay, salaadiina booraysi kale ka rabtaa. Laakiin hadduu salaada jumcada u booraysan lahaa, waqtigeedii markuu soo galay khudbadii inuu ku sameeyo suurtagal bay ahaan lahay.
Walow nawaa, taa in la hubiyana way u baahantao, xoogaa muwaalaad ayaa jiro. Waxaa u dhaxaynaya qofka markuu waqtigu soo galo ayuu salaada u booraystaa, wayubaadiru bisalaati baa kuba salaada inuu la degdegaa la rabay. Marka khudbadii o dhan buu hadda ka hormari. Walow nawaa, hadduu niyeyso, fardayni, laba farad, istabaaxa axadahumaa, midkood ayuu bannaystaa. Salaaddii lagugu lahaa iyo midda hadda taagan ku wada tuko bay niyadiisu ahayd, mid unbuu ku samaynayo. Aw nawaa, hadduu niyeysto, masa musxafin, musxaf taabashadii, aw naxwahu, ama wax lamida, masul musxafka wax lamida sida xaml musxaf oo kale, istabaaxahu, kaa uu niyeystay buu bannaystaa, duuna nafli, nafligii ma bannaysanayo. Dakarahu fi lmajmuuc. Booraysigu marka wuu ka duwan yahay ee weysaqaadkii wuu ka duwan yahay, oo waxa uu rabo inuu ku sameeyo niyada uu niyeysanayo baa saamayn keenaysa. Hadduu maalan u weyse qaatay qofku inuu salaad tukado ama inuu tawaafo ama salaad sunna inuu ku tukado ama salaad farad, farqi uma dhexeeyo weysada marka laga hadlayo, laakiin booraysiga farqi baa u dhexeeya. Saddex darajo, saddex martabo ayana yeelanayaan, oo waa salaadii iyo tawaafkii oo farad ah, marxalo weyn. Fardu salaati iyo fardu dawaaf waa isku darajo. Waa midda u horeysa uu kusoo yidhi fa ina waa bitayawmi fardan, halkaas bay soo gelayaan. Fardu salaati iyo fardu atawaaf isku mid wey. Marka hadduu niyeyso fardu salaa ama fardu tawaaf, wixii kaleo dhan wuu ku banaysan karaa, wuu ku samayn karaa. Darajada labaad waa naflu salaati iyo naflu tawaafi wey. Salaad sunna ah iyo tawaaf sunna ah, labada mid hadduu niyeyso ka kale wuu ku banaysan karaa. Wixii ka hooseeyey oo masal musxaf iyo wixii la midna wuu ku banaysan karaa, laakiin darajadii ka sarreyso fardiga ahayd, fardu salaati wa tawaaf, kuma banaysan karo, kuma tukan karo, kuma samayn karo. Darajada saddexaadna waa salaad iyo tawaaf wixii aan ahayn, masul musxaf iyo xamal musxaf iyo wixii la mida weeyaan. Kuwa waa darajada u hooseysa. Haddii mid ka mida niyadii uu u tayamumo, iyagaa dhexdooda wixii ah wuu ku samayn karaa, laakiin salaad iyo tawaaf, farad iyo nafli midna kuma samayn karo. Saddexdaa darajo wey. Wathaalithuhu, arkaanta midkeeda saddexaad, waraabicu iyo midkeeda afraad, wakhaamisu iyo midkeeda shanaad, masxu wejhi, wejigiisa masaxidiisa wey, xataa mustarsili lixyatihi, xataa garkiisa qaybta sii daysanta inuu masaxo, walmuqbil, iyo inta soo qaabisha, soo jeeda, min anfihi, sankiisa ka mida, calaa shafatihi, ku soo jeeda faruurtiisa, sankiisa qaybta faruurta kore ku soo jeeda laftirkeeda inuu masaxo. Yacni istiicaabu lwejhi baa waajiba. Wejiga markuu masaxayo qofku, markuu booraysanayo, wejigii oo dhan waa inuu masaxo. Xataa gar weyn hadduu lahaa, garkan sii daysmay inuu masaxa waajib ku ah. Sidoo kale sankan meeshan kore inuu ka masaxo maahane, yani waa meel inta badan dadku ay iloobaan, halkaas sanka ku aadan faruurta waa inuu ka masaxo uu gaarsiiyo. Uma masxu yadayhi, kadibna labada gacmood masaxaadoodii ayaa rugni ah, bimirfaqay, maca mirfaqay, labada xusulla jirkooda uu masaxo. Wa tartiibu, kala tartiibinta, almufaadu ee lagu faa'iideeyey bihuma kelimadda ah, bian yuqadima, wuxuu ku imaanaya inuu hormariyo, alwajha, wejiga, cala alyadayn, labada gacmood uu ka hormariyo, walow fii tayamumin, uu booraysasho gudaheed ba ha noqoto, lixadatin akbar uu u booraysanayo. Marka saddexda rugni oo halkan ku jirta, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, masxulwajhi waa rukni, masxulyadaynna waa rukni, atartiibu baynahumaana rukni weeyaan. Saddexda rukni halkan ku jirta waa kuwa. Tartiibkuna mar walba waajib weeyaan, xataa tayamumkani hadduu bedel ka yahay xadadkii akbarka, ghusligii hadduu bedel ka yahay. Laa masxu manbiti shacrin, tin meesha ay ka soo baxdo in la masaxaa rukni maahanu, waajib maaha. Wa in khafa, tintu haba fududaato, mid khafiifa ha noqoto, filwajhi, wejiga gudihiisa mid ku taal iyadoo walyadayni, labada gacmood, falaa yajibu, masxiga ma waajibayo, licusrihi, culayskiisa darti. Yacni baatinkii ma waajibayo, baatinu shacri inuu ciiddii gaboorkii gaarsiiya waajib maaha, walow shacarkaani yuusanba kahiif noqone, khafiifba ha noqde. Watajibu, waxaa waajibta, naqlataani, laba soo qaadid, lilwajhi walyadayni loo soo qaado, marna wejiga marna labada gacmood. Wa in amkana, haba suurta galo naqligu, bikhirqatin, binaqlatin. Wain amkana, tayamumka haba suurta galo, binaqlatin, hal qaadid haba ku suurta gale, bikhirqatin, oo maro lagu soo qaado, aw naxwi, ama wax la mid eh, liwuruudihi, soo arooridiisa dartii, fii khabaray Abi Daawuuda waalxaakim, xadiidkii Abu Daawuud iyo Xaakim ay wariyeen uu ku soo arooray. Wa lafdu lxaakimi, Xaakim lafdigiisuna wuxuu yahay: atayamumu darbataani, booraysigu laba garaacidood weeye, darbatu lilwajhi wa darbatu lilyadayni ila almirfaqayni. Darbataani marka naqlataani buu sheekhu kugu fasirayo, naqlataani baa waajib ah. Laa tartiibuhumaa, labada naqlo ama labada darbo in la kala hormariyaay waajib ma aha, oo midda wejigu ay horayso, maaragtay, gacmuhuna ay dambeeyaan waajib ma, laakiin laba in la helo waa laazim.
Falow daraba, hadduu ku dhifto, biyadayhi, labadiisa gacmood, macan, si wada jira hadduu dhulka ugu dhifto ama meeshii uu boorka ka soo qaadanaya, waa masaxa ee uu masaxo, biixdaahumaa, labada midood uu ku masaxo, wajha, wejigiisa, wa bilukhraa, tan kalena, al ukhraa, gacantii kale uu ku masaxo, jaaza, way bannaan tahay. Marka laba naqli hadda wuu samaynaya, laakiin naqligii koowaad wejigii iyo labada gacmood mid buu ku masaxay, naqliga labaadna gacanta kaluu ku masixi doonaa. Marka naqliga koowaad alwajhu walyadaan looma kala tartiibin, oo wejigii iyo labadii gacmood mid ka mida waa kaa ku masaxay. Wa faaraqa almasxa, naqligaani wuxuu ku khilaafay masxiga biannahu wasiilatu, inuu wasiilayo, walmasxuna aslu inuu yahay. Oo masxiga tartiib baa waajib, waa kii ku soo yidhi masxu lwajhi waxaa laga hormarinayaa masxulyadayni. Tartiib baa jira, tartiib baa halkaa ku jira. Masxigii tartiib baa ee laazim u ah, naqligii laakiin tartiib laazim uma ahan baa lagu yidhiyo. Waxay ku kala duwan yihiin, naqligu wasiilo weeyaan, masxiguna asal weeyaan. Wa culima, waxaa la ogaaday, min tacbiiri, cabirkayga, binaqli aan ka cabiray, annahu laa yatacayanu darbu, garaacidu inaysan laazim noqonin. Garaacidu waa dhifasho, gacmihii dhulka in lagu dhifto laazima, soo qaadid unbaa maqsuud ahayd. Wa in cabara bihi alaslu, minhaajku haba ka cabir, walkhabaru, xadiiskuna ha ka cabire, oo sida qaalibka un weeyaan. Fayakfii, marka waxaa kaafinaya tamacukun, yani galgalasho ama marmarin baa kaafinaysa. Haddii wejigiiba ciidda uu marmar ama gacmihii uu marmariyo baa ku filan. Wa wadcu yadin, gacanta saarideed isagoo aan ku dhifan, tartiib inuu u saaro, calaa turaabin naacimin, ciid jilicsan oo boorkeeda uu soo qaato baa iyaduna ku filan, lixusuuli lmaqsuudi, maqsuudkii oo la helaya dartii. Maqsuudka wejiga in boorka lagu masaxo ayuu ah. Fatacbiiru bidarbatayni kharaja makhraja alghaalibi, sida haalibka buu ku soo baxay ee naqli unbaa maqsuudku yahay. Kama ana qowlahu fi lkhabari, sida hadalka rasuulku uu khabarka ku yidhi darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni, oo labadaa loo kala qaybiyey, kadalika sidaasoo kale weeyaan oo kharaja makhraj alghaalibi. Id low masaxa bibacdi darbatin ilwajha wa bibacdiha ukhra wa bibacdiha maca ukhra alyadayni fadaahirun annahu yujziu. Maxaa yeele hadduu bibacdi darbatin, hal garaacisa qaybteed uu ku masaxo, alwajha, wa bibacdiha, garaacistan qaybteed, maca ukhraa, maca darbatin ukhraana, alyadayn, labadii gacmood uu ku masaxo, fadaahirun, arrin muuqda waxaa ah, annahu yujziu, arrinkaa inuu gudayo oo tayamumka uu ku ansaxayo. Waaba kii hadda kuu soo sheegayo, waa kii kuusoo yidhi falow daraba biyadayhi macan wa masaxa biixdaahumaa wajhahu wa bilukhraa alukhraa jaaza. Marka darbatun lilwajhi wa darbatu lilyadayni sida inay u kala qaybsan yihiin laazim maaha. Sheekhu marka darbataynkii minhaajku uu ka cabiray ee xadiidkuna uu ka cabiray naqlatayni buu ku fasiray. Naqligana bilowgii horaad ka soo fahmaysaaho, naqligu naqlu turaabin walow min wajhin wayadin buu ku soo yidhi, walow min wajhin wayadin. Naqligu marka in la fahmo waxaa u baahan soo qaadid marka lagu leeyahay waa xaqiiqatan gaarsiinta wey, xibinka in la gaarsiiyo wey waxaa la doonaya. Waa innagii soo nidhi maalan haddii uu istaago meeshii dabaysha ahayd ee wejiga uu u dhigto way ku filanta. Haddana waa ka ku yidhi sheekhu fayakfi tamacukun. Tamacukun ciid la soo qaaday oo wejiga la mariy miyaa jirta? Waa maya. Laakiin ciiddii waxay gaartay oo ku dhegtay wejigii. Maqsuudku taa wey, waa in la helo ciid marka hore aan ku dheganayn oo hadda ku dhegtay in la helo wey. Taa marka haddii la yidhaahdo laa tartiibuhumaa, ishkaal baa ku imaanaya taswiirkeedii, ishkaal baa ku imaanaya, sababta ciiddii wejiga in lagu dhejiyo iyo gacmaha in maaragtay ciiddii lagu dhejiyo laba naqli bay kala noqonayaan, ilaa dhejintan baa naqli ahayd. Labadaasna waa laasim inay tartiib uu u dhexeeyo fil waaqic, oo masxigii ayay la mid yihiin, masxigii ayay la mid yihiin. Oo qofkan maalan ciiddii markuu gacmaha ku soo qaaday, hadda gacmaha ayay ciiddii ugu taalla, weli naqli baa usii dhiman, naqligaa hore naqli baa usii dhiman. Wejiga markuu taabsiiyo naqlun ilalwejhi baa xasilay. Midaan soo hartay markuu gacanta ku masaxaya naqli kale weeyaan. Waa laba naqli, maaha hal naqli oo keliya. Marka darbataani haddii la yidhahdo darbataani waa tartiib, waa loo dhexaysay, tartiib baa u dhexeeya ee shardi maaha, waa la dhihi karaa, oo darbadii soo qaadidii ciidda meesha hore uu ka soo qaaday weeyaan. Amaa naqliga oo bimujarad iisaali turaabi ila alcudwi ah, kaa isaga tartiib uu u dhaxaynaya, laasimna wey. Wasunna, waxaa la suniyey, tasmiyatun, bismillah in la yidhaha baa la suniyey, xataa lijunubin, xataa kii janaabo qabay, wanaxwi, wixii la mida. Awalahu, awala tayamumi baa la sunniyey. Wa tawajuhun, ujihaysasho, fiihi, fi tayamumi, lilqiblati loo jihaysto baa la sunniyey. Wa siwaakun, cadaysasho baa la sunniyey. Wa cadamu takaruri masxin, masaxaada soo noqnoqoshadeeda la'aanteed baa la sunniyey, in lagu soo celceliyo sunno maaha. Wa ityaanu, la imaansho, bishahaadatayn lala yimaado, dikrigii ka dambeeyey weysaqaadka, bacdahu, bacda tayamum in lala yimaado ayaa la sunneeyey.
Wawilaaun muwaalaatun xariirin baa la suneeyey fiihi tayamumka la xariiriyo bitaqdiiri turaabi, ciidda qadarideedii maan biyo loo qadaro baa lagu xariirinaya. Oo dee maaragtay muwaalaadka dabdigiisa daabidkiisa wuxuu ahaa in xibinka maaragta la mayro qabla an yajifa aladii qablahu. Qabla an yajifa say ku imaanaysa? Waa ciidi bitaqdiiri turaabi maaan wey. Haddii lacala la mayri lahaa, waqtiga uu ku qalali lahaa baa la fiirinaya. Wa taqdiimu yamiini, midigtiisa horumarinteeda, calaa yasaari, bidixda uu ka hormaray labadii gacmood baa la sunnayey. Wa aclaa wejhi, wejigiisa qaybta sare, calaa asfalihi, qaybta hoose inuu ka hormariyo baa la sunnayey. Kal wuduu'i, waxaasoo dhan kal wuduu'i, weysaqaadka oo qiyaas qaado, filjamiici, waxoo dhan, ilaa cadama takaruri, kaas un maahane. Oo weysaqaadka takarurkii tahliid baa isaga sunno ah. Wa takfiifu qubaarin, boorka fududayntiisii, khafiifintiisii baa la sunnay, min kafayhi, labadiisa calacalood uu ka fududay. Maalan, tusaalehaan, hadduu calacalaha ku soo qaado ciiddii, in kahura boorku hadduu bato ayuu iska fududaynaya. Wuxuu ku fududaynaya bian yanfudahumaa, labadii gacmood inuu filqo ama jafo, aw yanfukhahu, ama boorkii uu afuufo, canhumaa, labada gacmood uu ka afuufo, lianlaa yatashawaha alcudwu bilmasxi. Waxaa loo khafiifinayaa si xibinka uusan u fool xumaan, mushawah uusan u noqon, bilmasxi, masaxaadaas boorka badan lagu masaxay uusan maaragtay u noqon mid foolxun, isaga dhan dambas inuu iska dhigo lama rabo. Wa tafriiqu asaabici, farihiis inuu kala geeyo, awala kulli min anaqlatayn, labada soo qaadid, labada darba bay ahayd, labada soo qaadid mid kastoo ka mid awalkeeda, awalka hore dhulka uu ciidda ka soo qaadayo inuu faraha kala saaro, kala qaado ayaa la sunneeya. Liannahu maxaa yeele tafriiqaas ba ablaqu ku xeel dheer fii ithaarati alghubaari, boorka kicintiisa. Markii yani boor badan meesha boorkeeda uu yaraayo, uu rabo boor fiican inuu ka soo qaato, gacmihii oo kala baxsan inuu ku dhifto ayaa fiican. Liannahu ablaqu fii ithaarati alghubaar, falaa yaxtaaj, u baahan maayo markaa, ilaa ziyaadatin, ziyaadin, calayhima, labada naqlo uu ka ziyaadiyo. Meesha boorkeedu hadduu yaraa, gacantiina si fiican marka hore uusan ugu dhifane, boor yar uu soo qaaday, wejigii waxaa laga yaabaa naqlo kale inuu u baahdo, labadii gacmoodna naqlooyin kale inuu u baahdaa suurtagala. Wa nascu khaatamihi, faraantigiisa ama fargashigiisa inuu siibo baa la sunneeya, fil uulaa, naqlada koowaad ama darbada koowaad gudaheeda, liyakuuna, si uu u noqdo, masxu lwajhi, wejiga masaxaadiisu, bijamiici lyadi, gacanta dhammaanteed, oo meel faraantiga uu ku aadan yahay aysan u jirin. Wa tasriixu bisani hada min ziyaadati, kan sunnayntiisa in la caddeeyana anaa ziyaadiye. Wayajibu, waxaa waajiba, nascu khaatamki in la siibo, fi thaaniyati, darbada labaad ama naqlada labaad gudaheeda waajib weeyaan, liyasila turaabu, si ciiddu ay u gaarto, ilaa maxallihi, maxalkii loogu talagalay si ay u gaarto, ilaa maxallihi, maxalli khaatam si ay u gaarto, faraantigan meeshuu ku aadanaa si ciiddu ay u gaarto waa in la siibo. Walaa yakfii, ma kaafinayso, taxriiku, in la dhaqdhaqaajiyo, bikhilaafi taxriiki fi tuhri bilmaa. Way ka duwantahay in la dhaqdhaqaajiyo ee faraantigii markii lagu dahaaro qaadanayay way ku filnayd. Markuu weyse qaadanaya faraantigii inuu dhaqdhaqaajiyaa ku filan, laakiin hadda kuma filna, lianna turaaba laa yadkhulu taxtahu, maxaa yeele ciiddu faraantiga hoostiisa geli mayso, bikhilaafi ilmaa, biyuhu meel kasta ayay iyagu gelayaan. Fa iijaabu nascihi, siibidiisa in la waajibiyo, inamaa huwa, iijaabkaas wuxuu ahaanaya oo keliya, cinda almasxi, masaxaadda agteeda, laa cinda naqli, soo qaadidda ma aha. Faraantigii in la siibo ayaa waajiba markii gacmaha in la masaxo la doonayo, gacmaha in la masaxo marka la doonayay in la siibaa waajiba. Laakiin markii ciidda la soo qaadayey, naqladii labaadoo la soo qaadayay ayuu sheekhu ka cabiray marka hore, sidii manhaajkuba uu ka cabiray. Gadaal buu kaaga qaydo, wuxuu yidhi cinda almasxi laa cinda anaqli. Macnuu waa maxay? Qofkan ciidda marka uu soo qaadayo, wejigii markuu u soo qaadayo, ciiddan gacmaha uu ku soo qaadayo wejiguu ku masixi doonaa. Laakiin marka dambe ee gacmaha uu soo qaadayo, calacalahan goormo ayuu masaxaya? Masaxaadooda goormo ayuu u niyeystay? Marka hore uu ku dhiftaba, bimujarad darbigaas koowaad in meeshaani ay ku masaxantay haddii qasadkiisu uu yahay oo mar dambe uusan masixi doonin, intii kale un uu masaxayo, marka cinda darbi ama cinda naqli, awalu naqliga waa inuu siibo faraantiga. Maxaa yeele markaas calaacashii qayb ka mid ayuu faraantigu ku aadan yahay, calaacashiina markaas buu masaxaya cinda almasxi markaa wey. Haddii laakiin ciidda markuu dhulka ku dhifanayo gacmaha uu u niyeysto soo qaadid oo keliya, oo uu rabo calaacashan dib dambe hadhow inuu ka masaxo, uu ku dhiftay soo qaadid, sida biyahaba markuu gacanta ku soo shubayo ama uu gelinayo kharfa uu u niyeysto soo qaadid, ikhtiraaf uu u niyeysto, tana naqli unbuu u niyeystay. Labadii gacmood wejigii wuu soo masaxay, labadii gacmood markii la marayey dhulkuu ku dhiftay, soo qaadid unbuuna u niyeystay. Kabacdi buu markaa gacantii oo dhan masaxaya calaacasha iyo kayrkeedba. Bilowgaas hore faraantiga inuu siibaa laazim maaha, maxaa yeele cinda almasxi markaas maaha, ee markaa dambe uu masaxayo gacantii daahiran wa baatinan inuu ka siibo ayaa waajiba. Markaa dambe inuu siibo ayaa waajiba. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.